Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Qalin iyo Qoraal oo toddobaad walba haadaha oo kale ad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Magacaygu waa Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Toddobaadkan barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal waxaanu kusoo qaadanaynaa dhiganahan aad u jeedaan ee la magac baxay Dib u Dhiska Dalkeena Soomaaliya ama Rebuilding Soomaaliya. Buuggan waxaa qoray Doctor Asad Cali Weyd oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, isla markaasna ah agaasimaha iyo aasaasaha hay-adda New American Development ee ka howlgasha gobolka Minnesota, isla markaasna ayaamihii dambe oo dhan ku fooganayd shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka soo galootigaaba ee siday wax ugu qaban lahayd. Doctor Asad, soo dhowow.
Waan dhowahay, waad mahadsanta, Cabdixakiin.
Sidaas waxaa horteena yaala buuggan dib u dhiska dalkeen hooyo ama Rebuilding Soomaaliya, oo noqonaya buuggii ugu horreeyey oo dib u dhisba aan arkaba anugu shaksiyan aan arko. Buuggan maxaa kugu dhaliyay qoritaankiisa?
Mahadsanta, Cabdixakiin. Horta buuggan intaana qorin ka hor, markii aan PhD dhamaynayay jaamacadda Hamline ee Minnesota ku taalla, waxaan damcay inaan wax ka qoro waxyaaba fara badan. Ma waxaa ka qortaa baan isiri, mataqaanaa, diasporaha Soomaalida ee Minnesota. Marka waxaan go'aansanay inaan bal waddankii Soomaaliya aan research badan ku sameeyo, dowlad dhiska iyo caqabada hortaagan iyo kaalinta institutionada oo awood yeeshaay ay ka geli karaan, mataqaanaa, dowlad adag in la helo. Waxaan markii hore eegay bal xagga dib u heshiisiinta. Waxaan arkay in wax badan laga qorqoray. Dhinaca, mataqaanaa, amniga aan arkay waxbaa iyadana laga qoray, virusiga iyo waxaas. Marka waxaan is idhi meelaha waxba laga qorin waxaa u badan hay-adaha dawliga ah ee Soomaaliya. Hay-adahaasi haddii ay strong institution noqdaan, saameynta ay ku yeelan karaan in dowladdu ay saldhigato. Halkaasaan marka waxaan focus gareeyey inaan, mataqaanay, aan focus gareeyey afar hay-adood, wasaaradood: waxbarashada, caafimaadka, cadaaladda iyo bangiyada iyo ama financiga. Iyo haddii afartaas ay institutionadaasi ay awood yeeshaan oo public serviceka la rabay inay qabtaan ay qabtaan, baahida dadweynaha ay qabtaan, oy noqdaan hay-ado leh dad aqoon leh ay wadi karaan oo shaqadii loo igmada ka soo bixi karaa, inay keeni karaan in ay soo saaraan, mataqaanaa, bulsho runtii wadaniyiina, waddankooda u naxaya, ka fog, mataqaanay, waxyaabahan Soomaaliya, mataqaanay, ragaadiya faraha badan 35-ta sana kusoo jirnay. Marka afarta hay-adood baan si specific ah usii focus gareeyey.
Rebuilding Soomaaliya ama dib u dhiska dalkeena hooyo, ereygaa micna intee leba kugu fadhiyaa?
Ereygaasi waxaan ku frame gareeyey, horta buuggani saan kuu sheegay waa extension ama, mataqaanayey, waa ballaadhin aan sii ballaadhiyey dissertationkii jaamacadda ee PhD da ku qaatay. Wuxuu xambaarsan yahay baaritaan aqoomeed oo the academic, mataqaanaa, research ah, living experience aan kusoo noolaa. Dee anoo yar baan Soomaaliya ka soo qaxay, ma garatay? Laakiin waan garanayaa dowladnimadii, waan garanayaa, waan xasuustaa, iyo vision aan leeyahay. Chapterka sideedaad waa chapterka aan ugu talagalay the road map ee dowlad dhiska Soomaaliya qaabku noqonayo. Saddexdaas horta yaa ugu muhiimsan. Dowlad dhiska Soomaaliya waxaan ku qiimeynaya anigu, chapterka ugu horeeyana waa, mataqaana, waa laga akhrisan karaa in Soomaalida dowlad dhiskeedu uunan saldhigan karaynin haddii, mataqaanaa, waxyaabahan soo arkay aan waxba laga qabanin. Tusaale ahaan, chapterka labaad oo kaleete waxaa ku qoran, chapterka labaad waxaa la yidhaahdaa ee buuggu wuxuu qorayaa waa the 4.5 clan systemka, a legacy of divided governance. Yacnihii 4.5 clan systemka ama power sharingku Soomaaliya wuxuu keenay legacy, wuxuu inoo dhisay ah dowlad kala qaybsan. Waayo, dadka dowladda imanaya markay qabiil ku imanayaan ma aha dad ku imanaya by merit, aqoon, dad wanaagooda, aqoontooda, alla ka cabsigooda, wadanidooda lagu kalsoon yahay ma aha. Waa dad qabiil ku yimid. Marka original markii ugu horreysay 4.5 la keenayay waxay ahayd Dadkii isdagaalayay jabhadaha waa 90-yadii, shirkii Sodara ugu horreeyay baan malaynayaa. Waxay ahayd dadkii yacnihii faction leaderska ahaa ee qabaliga ahaa in la isu keeno, ba horta imay isugu yimaadaan, wuxuun ay ku heshiin karaan oo formula ah loo dhiibo. Formuladaas oo ahayd in bal 4.5 isugu yimaada la yidhahdo, iyadoo qudheedan cadaalad ahayn oo dad badan oo Soomaalida 0.5 lagu sheegay. Tii marka waxay noqotay permanent, waxay noqotay from president, prime minister, guddoomiye baarlamaan, ilaa iyo directoradii wasaaradihii in lagu keeno. Oo saameynta ay dowlad dhiska ku yeelta waxaa ka mid ah markuu madaxweyne tago, 4taas sano ama 5taas sano wixii wasaarad ka soo shaqaynayey 4.5 ka ku yimid, hadday noqoto golihii wasiirada, ku-xigeenadii, directoradii, safiiradii, you name it, way raacayaan. Haddana waxaa iman madaxweyne kale, doorasho dadban ku imanaya, waxaa laga soo bilaabayaa zero. Institutionadii marka waddanka Soomaaliya waxaan dhihi karaa waxay u dhisan yahay qalfoof ahaan, skeleton. Maaragtay dhakhaatiirta maaragtay qalfoof bini aadam sawiran ma arag, waa qalfoof sawiran oon laakiin ruuxdii iyo wadnihii iyo noloshii iyo maskaxdii ay ka maqan yihiin. Waxaa u noqon lahaa waxaas ruuxda iyo maskaxdaas u noqon lahaa in la helo institutionno adag, dad mataqaanaayey khibrad ulan ay ka shaqaynayaan. Ma liidayo dadka meesha ka shaqeeya o dhan inay dad aan ahayn mataqaanaay khibrad aan lahayn, dad badan oo le baa ku jira. Laakiin qofka xataa imanaya waa inuu ku yimaado system raalli laga yahay, oo qofka Soomaaliga ah, anigoo kale hadda markaan wasaaradda cadaaladda aan tagayo kaleete, waa inaan aaminsanahay qofka inuu yahay qof Soomaalinimo ku yimid, islaamnimo ku yimid, wanaag ku yimid, oon aaminsanayso eex iyo qabiil ku imanin. Laakiin in 4.5 meesha iigee la yidhi, cadaalad kasta hadduu sameeyo question mark baa saaran. Waa qayb ka mid ah.
Waktiga hadda lagu guda jiro buuggan maxaa kusoo beegay?
Horta buuggan waxaan qoraalkiisa bilaabay 2024 bishii February. Haddana waxaan ku jirnaa 2026 January, almost February aan ku jirnaa, waaba 2 sano soo ma? Muddadaas aanu dee isma lahayn xilligan hadda siyaasadda Soomaaliya meesha arti marayso iyo kusoo hagaagaya, amar Ilahi baa kusoo hagaajiyey. Laakiin waxaan dhihi karaa qof kastoo Soomaaliya oo akhriya runtii wuxuu ugu tegayaa waxyaabo fara badan oo aan dhihi karo waddanka Soomaaliya, hadday noqoto dadka siyaasiyiinta, dadka mataqaanaa ay jecel inay arrimaha Soomaaliya fahmaan, xataa ajnabiga ah, hadday noqoto ardayda iskuullada iyo dadka mataqaanaa shacabka caadigaaba, wax fara badan bay ka fahmayaan. Buugga waxaa kaloo ku jira oon soo wareystay ilaa 13 qof. Madaxweyne Soomaaliyeed baa ka mid ahaa oo hadda madaxweyne u dambeeyey ku jiray. Waxaa ku jiray saddex prime minister, waxaa ku jiray wasiir cadaaladeed, wasiir maaliyadeed, waxaa ku jiray xubin guddoomiyaha mataqaana doorashooyinka ahaa, waxaa ku jiray xoghayn baarlamaan, waxaa ku jiray NGO yada waddanka ka shaqeynaya 40 sano ka soo shaqeynayey. 11 su'aalood oo jaamacadda IRB ga Institutional Review Board ay approve gareeyeen baa qof kasta weydiinayay. Dadkaasi runtii cilmiga iyo aqoonta aan ka helay waxaan data analysis baan ku sameynay, waan interpret garaynay. Chapterka ugu dambeeya, chapter 9, ay ku qoran yihiin. Waxaa kaloo dee aan mataqaanaa research markaan sameynay, literature review badan baan akhrinay, dad badan oo Soomaaliya wax ka qoray institutionadooda, dad badan baa wax ka qoray, citations fara badan, academic journals badan lagu qoray, iyo interviewda qaadaysa way iswaafaqayeen runtii. Marka waxaan leeyahay runtii buuggani waa research, waa it based on research aqooneed iyo experience anigu aan mataqaanaayey aan la soo lahaa, interview aan qaadnay, iyo runtii mataqaanaayey road map aan isleeyahay institutionada afartan kuu sheegay haddii la quweeyo oo la awoodeeyo. Waxaa kaloo ku jira constitutionka Soomaaliya ee hadda la isku haysto iyo qaabka ugu habboon ee mataqaana lagaga bixi karo isku haysadkiisa. Waxaa ka mid ah dowladda federaalka ah ee Federaalka Soomaaliya, ee Villa Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, ishaysigan faraha badan ee jira iyo qaabka mataqaanaa la isugu iman karo. Waxaa ku jira oo kaleeta in maxkamaddii, ma garanaysaay, u sarreysay waddanka oo dhisnayn iyo qaabka loo samayn karo. Marka overall buuggu wuxuu tilmaamayaa institutionada Soomaalidu inay burbursan yihiin, capacitydoodu uu aada u liito, qaabka capacitygooda loo hagaajin lahaa, cidda hagaajin lahayd iyo mustaqbalka soo noqon lahaa.
Waxaad u qaybisay sagaal qaybood u qaybisay, sagaalka qaybood oo aad gundhiga ka dhigtay talo iyo tabasho iyo weliba iyo talooyin aad siinaysid. Maxaa ku dooratay sagaalkaas?
Buugga markaad qorayso, chapteradu ayaga mararka qaarkood si natural kugu soo dhacaya, isfurfuraya. Waan niyadda waan ku hayay inaan wax ka qoro oo dee chapterka introduction kale inaan sameeyo on overall Somalia, a land of promise and resiliency aan u bixiyo, dhul mataqaanaa dhulkii promise land baan maqlay, dhulkii mataqaanaayey dee Soomaalida Ilaahay mataqaanaa u dejiyey ee u ballan qaaday inuu Ilaahay nagu beero, iyo dad resiliency leh oo mataqaanaa adkaysi leh inaan nahay. Chapterkaas horta saasaan ugu talagalay inaan 4.5-ka iyo dhibaatada u keenay institutionada Soomaaliya iyo dowladnimada iyo dowlad dhiska inaan isna ka hadlo waan ku talagalay, iyo waxbarashada, caafimaadka, banking systemka iyo judiciaryga ama cadaaladda. Chapterada kale soo hoosgalay waxaa ka mid ahaa chapterada hadda in merit based la sameeyo oo laga guro in tribe ama qabiil meel wax lagu keeno, clan systemka, siiba markay noqoto dadka technocratka, xirfad yaqaanada ah, ma garanaysaa? Chapterkaasi wuxuu ka yimid uun qoraaladii aan qorayey iyo researchkii iyo interviewdii ka soo dhex baxay. Chapterkan sideedaad isagana wuxuu odhanayaa waa chapterka road mapkii institutionada ay ku dhismi lahaayeen dowladda, dowlad sal fiican oo mataqaanaa sal leh oo Soomaalida ku qanacsan tahayna lagu heli lahaa markii institutionka la eego. Tusaalaan ku siinaya, hadda Maraykan baynu joognaa, waad ogtahay Minnesota waa layna soo weeraray. Dowladda federaalka ahaa, madaxweynihii waddanka Maraykanka iyo wasiiradiisa o dhan bayna soo weeraray. Waxaa ina difaacay institutionadii ka jiray waddanka, sida dhinaca judiciary, maxkamadihii. Maalin kasta judge baa iska qoraya warqad u dhahaya dowladda federaalka waxaanay samaynayso waa khalad according to constitution, sharci buuna tiigsanaya. Si kastoo dowladda federaalka ay Maraykanku ay awood u leedahay oo ninka la yidhaha Trump uu rabo inuu dadkan Soomaalida ama dadka mataqaanaa minority ugu istaago, waxaa jira wax ka hor istaagaya, institutionada weeye waxayna difaacaya. Marka waxaan dhihi lahaa originally Soomaaliya burburkeedii horena 1991kiina institutionadii awood lahayn oo daciifay baa keenay inay burburto, sida cadaaladdii oo kaleete iyo waxyaaba kaloo fara badan, dhaqaalihii oo burburay, waddankii oo mataqaanaa shilin Soomaaligii oo iska collapse garoobay. Tan maanta jirtana ma dhismi karayso haddaan institutionada waddanka Soomaaliya aan laga dhex saarin systemka qabaliga ee 4.5-ka oon la keenin merit based mataqaanaa shaqaale. Waa in la sameeyo waxaa ku qoran commission shaqaale ah oo madax bannaan oo siyaasadka madax bannaan, oo qofku markuu rabo tusaale inuu noqdo the chair of Somalia National Bank oo kaleete, in qofkaasi lagu keeno experiencegiisa, aqoontiisa iyo way aragnimadiisa iyo shaqada soo qabta noocan oo kaleeta oo rasmigiisa lagu waxeeyo.
Waxaa buuggan ku duugo in dowladnimo in la daadajiyo oo ilaa iyo tuulo ilaa iyo magaalo weynba sharciga uu ka shaqeeyo. Waa gartay, aad u mahadsan tahay. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal oo idinkaga imaanaya toddobaadkan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, waxaa marti iigu ah Dr. Asad Cali Weyd. Waa daawadayaasha lagu soo biirayow. Waxaan wax ka weydiin doonaa bal buuggiisan dib u dhiska Soomaaliya iyo weliba waxyaalaha ku duugan. Waa gartay, aan kasii soconno. Daawadayaasha lagu soo biiray ayaan ogeysiinayna barnaamijka. Waaye, sidee bay bulshada Soomaaliyeed u muujin karaan adkeysi iyo samir intii lagu jiray? Sidee bay u muujiyeen intii lagu jiray burburkiisa?
Wayba ku qoran tahay, yani hadda sawirka buugga pagekaas waxaa ku sawiran hooyo Soomaaliyeed oo ilmo yar gacanta wadata, labadu way ka balaayihiin. Waa sawir rasmi ah oo la qaaday oo adkayskaas ka turjumaya wey. Yacnihii waxyaabaha aynu Soomaalidu u dulqaadatay ee dadka Soomaalidii ay ka survive garaysmeen, adduunka maanta aynu joogno wax u dulqaadan kara waa yaryahay. Waxaana keenaya dad very unique aynu nahay. Dad runtii Soomaalidu waa dad isku dhaqana, isku afa, isku diina, hal area wada degan. Qowmiyadaha kaleete saas ma aha. Taasa marka waxay keenaysa dad iscaawiya aynu nahay. Oo hadda dhaqanka Soomaaliga ee hore, example waxaad kuu siinaya Minnesota oo kaleete, Soomaalidii horeete markay tusaale ahaan reer baadiyihii Soomaalida waagii horeete, wixii ka horreeyey xilligii xorriyadda, 70% waxaa lagu qiyaasi jiray in ahaayeen dad reer miyi ah, xoolo dhaqataa ah, ama geel ha dhaqdaan, geelay bay u badnaayeen, ama lo ha dhaqdaan, ama waxay doonaan. Marka meel markuu roob ka da'o way isu sheegi jireen, meeshaa naq baa ka da'ay baa la dhihi jiray. Ha, naqa marka loo guuri jiray halkaa xooluhu waxay ka cunaan.
Garanaysaa markaad akhrido ama dhegeysto gabayadii Soomaalida iyo dhaqankoodii. Halka hadda Minnesota markaan nimid, waxaad arkaysaa marka Minnesota anoo ku dadka u horreeyay Minnesota yimid baan ku jiray. 30 sanaan joogaa. Runtii waan yaraa markaan imanayay. Qof baa wuxuu shaqo ka helayaa company, wuxuu soo ogaanayaa kambanigaas inuu shaqaalaynayo dad. Wuxuu imanaya inta la degan iyo saaxiibadii, aniga kambaniga u shaqeeya dad buu qaadanaya. Maalinka dambe 10 Soomaali kambaniga ka shaqeynaysa arkaysa. Dad wax isu sheegayna waynu nahay. Marka iscaawidaas iyo information sharingkaas iyo mataqaanaa yaa waxay keentay inaynu runtii noqono dad survival adag leh, resilience-kooda ama adkaysigoodana uu xoog badan yahay marka loo eego qowmiyadaha kaleete ee mataqaanaa aan ama Afrikaanka ah ama mataqaanaa ummadaha kale.
Buuggan buugga kuugu horreeyay mise buugaa koraa horta?
Buugaana daabicin baan qoray oo la yidhaahdo "Ina maca alcusri yusran, with difficulties comes ease" baa la dhahaa. English buu ku qoran yahay, Af Soomaali ahaan, af Carabi ahaan ayadda Quraanka "maca alcusri yusran" buu qorayaa, laakiin titlekiisa waa "With Difficulties Comes Ease". Wuxuu ka sheekeynayaa anoo yar oo runtii ka soo qaxay Soomaaliya, soo marnay xerooyinka qaxootiga Kenya, Maraykan nimid, waddan aanan luqadiisa garanaynin, bac baan wadanay iyo mataqaanaa iyo I-94 na lagu siiyey airportka John F Kennedy. San Diego kusoo degnay, San Jose, California, San Francisco tagnay, Minnesota nimid, ka bilownay noloshii zero ilaa iyo mataqaanaa aan PhD ku qaadano Minnesota. Intaas Ilaahay mataqaanaa nagu soo ammaan yeelay. Marka buuggaasi waxyaaba fara badan buu ka sheekeynaya, laakiin maana daabicin. Covid ka horreeyey 2019kii baan dhamaystiray, weli baan publish garayn.
Kaas markaa aan soo bandhigna insha Allah, waraysiin kaa qaadi doona dirabeen. Waa gartay. Asad, markii loo fiirsho buuggan dib u dhiska dalkeena hooyo, maxaa ka yimid bulshada Soomaaliyeed ee akhrisatay buuggan? Maxaa wax feedback maxaa kaaga yimid?
Wallahi horta dadka Soomaaliya, dadkii waaweynaa iyo dadka yararkii ku Maraykanku ama Minnesota ku dhashay ama ku koray, horta buugga markii koowaad aynu soo bandhigno Minnesota ku soo bandhignay. Waan geyn doonaa insha Allah waddankeenii. Waxaan rabnaa insha Allahu bacda Ramadaan inaan geyno Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba. Dadkii hadda halkan joogay ee buuggan akhriyey waxay iga codsadeen in aan samayno event kale aan samayno oo dadkii buugga soo akhriyey, qof kasta oo sagaalka chapter soo dhamaystiray uu yimaado, su-aalihiisa la yimaado. Dadku aad bay u interest garaynayaan. Waxyaaba fara badan oo runtii dadka ay rabeen bay ku arkeen. Ohio kaleeto waa waxaa la yidhi noo keen buugga, California, Seattle oo kaleete, Nairobi oo kaleete, ilaa Jigjiga, Xamar, Kismaayo, Garowe ilaa Hargeysa. Inta waxay leeyihin buugga annaga na soo gaarsiiyey. Waayo qof kasta oo Soomaaliya markuu arko waddankiisii, buuggan wuxuu kaga duwan buugga kaleete. Waa buug horta cilmi baadhis ah weeye oo research based ah, oo buugga qaybta u dambeysa fiction ma aha. Hadda waad arkaysa dadkan soo wareysatay oo dhan oo wasiiradii, madaxdii, madaxweynayaasha o dhan ku waxaysan yihiin, iyo mataqaanaa iyo research paperska aan soo xiganay oon akhrinay, mataqaanaa aan soo xiganay oo wax dee Soomaaliya laga wada qoray ahaa. Waxaan ka hadlaya ah dadku markaa waxay u arkaan buuggan yahay buug runtii ay wax badan ka faa'iidayaan. Annagu waan aaminsanahay wax mataqaanay dhaxal u noqon kara dadka Soomaalida ah 35-tii sano ay burbursanaayeen. Burburka waxyaabaha keenay ama asalka u ahaa, siiba dowladnimada asalkeed waxay asaaskeeda la dhismi laadahay, ciladaha jira iyo sida looga bixi karo waa ku qoran meesha.
Waa garta. Asadow, buuggan waxaa uga hadlaysaa dib u dhiskii dalkeena hooyo, waxaanu ku qoran yahay af qalaad. Ma laga yaabaa inaad ku bedeshid af Soomaali?
Dad fara badan oo mataqaanaa eventka maalinka inoo yimid oo waayeel ah, Soomaali ah, oo mataqaanaa weliba dumar u badan ba waxay dhaheen: "Anagu buugga waana rabnaa oo dib u dhiska Soomaaliya waan xisaynaynaa, luqadiina ma garanayna, af Soomaali noogu turjum." Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaan af Soomaali aan ku bedelo oo turjumaan u samayno, af Soomaali u samayno insha Allah. Waa qorshay ii tahay, waayo dadkaan rabna inay wax akhristaan waa dadka waddankeeni jooga ee Soomaalida ah ee raba in mataqaanaa ay fahmaan buugga waxa ku jira. In badan oo ka mid ah luqadda Ingiliishka ma garanayaan. Dadka Minnesota jooga ama qurbaha jooga ama ilaa Nairobi ba dheh jooga, intooda badan Laga yaabaa inay luqadda Ingiriiska wax ka garanayaan, laakiin majority-ga dadka aan rabno inay akhristaan waa dadkii mataqaanay wadankii joogay. Waana turjumi doonaa, insha Allah.
Waxyaalaha aad dul istaagtay waxaa ka mid ah waxbarashada casriga ah ee dib u dhiska ama in qarankeena dib loo yegleelo, kaalin intee bay ka qaadan kartaa isleeda?
Waxyaabaha waxbarashada aan arkay waxaa ka mid ah, horta waddanka waan soo marmaray, runtii meelo badan oo waddanka ka mid aan tegey. Waxaad tegeysaa magaalo yar oo kooban. Magaalada waxaa ku yaalla 10 iskuul. Iskuul kasta wuxuu wataa curriculum u gooni ah, mid ka keensaday Kenya, mid Yeman kala yimid, mid Malaysia kala yimid, ku Masar kala yimid, mid Etoobiya kala yimid. Ubadka meeshaa degan mid walba wax gooniya la baraya. Waxaa meesha ka baxay marka in caruurtii meesha ku noolayd ay base waxbarasho ay wada yeeshaan iswaafaqaya. Wasaaradda waxbarasho oo wixii control garaynaysa oo ilaalinaysana inta badan ma jirto. Wixii wuxuu noqday ganacsi. Hadda inagu halka soo ma joogno, school district kasta waxay leedahay ayagaa their own curriculumka oo diyaarsada, laakiin waxaa jira
Badan bay ka qabatay howlahaas, weli wax online bay ka dhigtay. Hadda shahaadooyinka la samayn jiray wixii waa dhammaadeen, oo hadda wasaaradda waxbarashada oo kale system bay ka dhigtay wada online oo qofku uusan wax khaldi karin. Marka adigu maxaa tusaale uga dhigtay in xalku ku jiro?
Anu markaan tegey ee aan soo arkay, waxaan soo arkay baan meesha ku qoray. Wasaaraddu horta as long as dowladnimo ay sii socotaba waxbaa kordhaya. Oo runtii waxyaabaha hadda fiicana dhacay waxaa ka mid ah hadda arrinta ii sheegayso in arrintaa la sameeyo. Waxaa ka mid ah in mataqaanaa deyn cafintii oo kaleete process soo socday buu ahaa. Waxaan u malaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud baa soo bilaabay. Madaxweynaha soo bilaabay. Anigu waxaa IMF-ta iyo World Bank way igu martiqaadeen event maalinkii Washington December 2023 way igu martiqaadeen. Dowladdii Farmaajo, madaxweyne Farmaajona wax weyn bay ka soo qabatay. Tan Xasanna way gebagabaysay. Halka waxaa kaaga cad, ama waxbarashada ha noqoto ama maaliyad ha noqoto, steps soconayaa jira. Oo runtii meelaha Soomaalidu inta badan horumar ka gaadhay waa meelaha inta badan investmentiga ay ku bixiyaan hay'adaha adduunka, WF, waxaan ujeedaa, World Bank oo kaleete, IMF oo kaleete, USAID hadda way ka baxday meesha inta badan oo la rabo de in horumar laga gaadho. Dhinaca waxbarashada weli Soomaaliya ma wada gaadhin. Waa laga yaabaa wasaaradda waxbarashada qudheedu inaynan authoritygeedu uusan waddanka gaadhin. Ha, marka as long as aynan dhulka ay xukuntay sheeganayso ayna wada gaadhin, ma dhihi karno capacity la rabay bay leedahay. Waxaa laga yaabaa in iyada oo ogol.
Constitutionkana laftigeeda baa wuxuu ku salaysan yahay 4.5 laftigiisaaba dhib kale. Marka wasaaraddii waxaa u diidayay inaa halkaa tagto federalismka. Waxaa la yidhi maamul goboleed kasta waxbarashadiisa asagaa soo dhisay. Marka anigu
Isma diidayaan, hold on, waxay dhihi kaadi.
Anigu waxaa ka mid ahaa dadkii Jowhar joogay. Waxa qabsoomay noo qabsoomay iyo meesha laga soo bilaabay baan garanayaayo. Xaaladda laga soo bilaabay, meeshii la seexan jiray iyo qaabka waagi Jowhar aan joognay waa xaalad kale, wax laga sheekeyn kara maahan. Hadda waagii Allah Cabdullahi Yusuf. Marka runtii markaad aragto hadda dowladnimo muuqata, dowladnimo weyn oo weliba qaangaartay baa hadda muuqata. Marka talooyinka kaloo aad bixisay oo aad is leedahay waa laga faa'iidi kara, maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ah tusaale ahaan in dhinaca waxbarashada oo kaleete, caafimaadka oo kale, tusaale ahaan National Health Board oo kaleete waa laga yaaba inuu magac ahaan u jiro, laakiin waxaa arkaysaa oo soo arkay dad dadka daawooyin siinaya, dadka hadday rabaan xataa qalaya, oo aan meelay wax ku qaateen shahaadooyin ama licensed ama wax mataqaanaa regulate garaynaya ayna jirin. Waa capacity darro weeye. Waxaad arkaysaa dhinaca mataqaanaa cadaaladda oo kaleete, maxkamadii ma dhisna. Waad arkaysa hadda warqadihii ay isu dirayeen. Waxaa la rabaa in cadaaladdu ay shaqayso, institutionadaas oo kaleete ayaguna dhulka yaalaan. Dhinaca financiga ama bank shilin Soomaaligii maba shaqeeyo. Dadkii lacag un dollar ay tuurayaan. Waddan aan mataqaanaa aan currencygiisi una shaqaynaynin, economicgiisu mataqaanaa ma saldhiganayo, economic development lagama samayn karo.
Talooyinka bixis maxaa ka mid ah in waxyaalahaas la hagaajiyo?
Arrimahaas in wax laga qabto.
Oo muhiimad la saaro oo dad waxaan aqoon u la keeno oo dowladdu ay xadido awoodaha ay helayaan dadka. Dad waxaa jira ganacsi horta, dadka mataqaanaa mobile bankinga. Anugu waxaan waa one of the area aan kaga hadlay buuggan oo runtii aan ku ammaanayo. Weliba qaar badan oo kamid magacooda aan qoraya. Hadda in halka sheegay ma rabo. Wax badan bay qabteen dadka lacagaha mataqaanaa waxeeya, laakiin mararka qaarkood lacagtii shilin Soomaaliga ahayd ee waddanka currencygiisa ahayd in mataqaanaa mobilkaasi uu ka saramaro ama uu qariyo ama uu mataqaanaa oo dominant ku sameeyo, arrin in wax laga dowladda wax ka qabataa weeye.
Doctor Asad, sidaan la soconno, waxaa jira shaqooyin badan oo hadda qabsoomay, shaqooyin badan oo aan qabsoominna waa jira. Qurba joogtu qaab noocayay dib u dhiska dalka ka qayb qaadan karaan?
Horta qurba joogtu runtii labada dhinacba faa'iido fara badanna way u leeyihiin waddankii, in badanoo ka midana dhibaato fara badan way u leeyihiin. Qofka qurba joogtii hadduu Soomaaliya ku noqonayo, anigu waxaan qabaa inuu qeybta positive-ka ah ee xagga developmentiga uu galo, waayo qofka qurba joogtu markuu rabo waddanka inuu ku noqdo, even hadduu xataa rabo inuu kaalin siyaasadeed galo, waa inuu yahay qofkani qof waxaan uu qabanaya garanaya, qof aan waxaan uu samaynaya daaba uga duleelin halkan markuu joogin aan wixii qaban jirin kana shaqayn jirin, community la noolaa halkan aan mataqaanaa aan wax fara badan kusoo kordhiya ayna jirin. Waddanka inuu tooro qurba joog baan ahay waxaan rabaa waa laga fiican yahay. Marka waxaan dhihi lahaa dadka qurba joogta ee meesha tegayahay marka hore waa inay meeshan ay joogaan ay ku nool yihiin inay mataqaanaa ay wax badan ay ka sameeyaan. Dadku ganacsi baa la geyn karaa, maaha siyaasad keliya in meesha loo tago. Ganacsi baa la geyn karaa, waxaa la geyn karaa mataqaanaa hay-adaa la geyn karaa meesha. Qofkii dhakhtara meesha intuu tago xataa volunteer soo samey, qof kale ee professor ama macallin iskuulah intuu tago hadduu rabo mataqaanaa bilo soo bixin karaa volunteer. Marka qaab fara badan bay qurba joogtu runtii ay diasporadu ay wax badan ugu qaban karaan waddankii. Aad iyo aad.
Maxay caqabadaha marka aad dul istaagtay oo iyaga hor istaagi kara maxaa ka mid ah?
Waxaa laga yaabaa qurba joogtu markay tagaan meeshii qudhoodu inay in badan ka mid ah access waayaanba oo ay access u waayaan xataa ay wax ku qabtaan oo dowladdu inay ka dowladda qudheedu dadka ay ka faaidaysanayso qurba joogta waa inay dad ay fiiriyaan ay tahay wixii. Haddii laakiin lagu fiiriyo weygan hadda jira ee mataqaanaa nin walba nin in adeerkii u tagayo, it doesn't make any sense. Ma waxaynayso.
Doctor Asadow, dagaalkii ugu weynaa oo aad qaaday wuxuu noqday inaad 4.5 ku qaado. Marka maxaa waxa dhaleecayna maa kaaga yimid?
Fara badan ba waxay ku leeyihiin 4.5 si aan ahayn oo Soomaali ku heshiin karta ma jirto. Annaga waxaan idhi 4.5 wax lanoo keenay bay ahayd 90-yadii. Soomaaliya ilaa intaas oo sano bay dowladna soo ahayd, heshiisna soo ahayd. Anigu waxaan qabaa shan walaalo ah oo lagu kalsoon yahay waxqabadkooda iyo aqoontooda, hadday shan wasiir noqonayaan ay wax qabanayaan in loo dhiibo. Soomaaliya waxaa soo maray sida xilliyadii 1960 ilaa 1991 intii udhexaysay, mararka qaarkood laba nin oo walaala inay wasiiro noqdaan, laakiin dad bay u shaqaynayeen shacabka Soomaaliyeed from Raas Caseyr to Raas Kambooni degan, Lowyacdo degan bay u shaqaynayeen. Wax qabiil kumayna imanaynin. Hadda tii ma dhici karto oo haddii nin reerkiinihii uu meel joogo adigu chance maba heli kartid. Si taa looga waxaa laga yaabaa adigu inaad tahay markaa ninkii ama gabadhii wax ka bedeli lahayd waxaan aqoonta lahayd. Already booskii qof baa joog, waa laga waxeeyey. Marka arrimahaas oo dhan markaa isu geyso, 4.5 ku waxaan leeyahay anigu waa system runtii in badanna waan kaga hadlay buugga oo chapterka ugu dheer yaa 4.5 ka hadlaya iyo dhibaatadiisa iyo qaabka uu mataqaanaa Soomaali u gumeeyey iyo sida ayna marnaba Soomaalidu ayna dowlad u noqon karaynin inta bahalkaas lagu jiro, just in madisho manooleys lagu wada joogo oo dadku mataqaanaa ay ahaadaan dad uun qaabkaa ku wada jooga bay noqonaysaa mooyaane ma keenayso. Waxaa loo baahan yahay cycleka wax burburiyaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in dhinaca meritka by aqoon iyo experience iyo capacity qofku uu leeyahay in la door bido, dhinaca qabiilka laga guuro.
Waxaa in mataqaanaa accountability la sameeyo, measures. Pageka hadda 45aad baan breaking cycle ba wax la yidhahdo ugu magac daray, oo qaabka ee mataqaanaa poor leadershipka ee ka 4.5 ku keenayo lagu jebin lahaa, dadka in opportunities loo sameeyo, dadka qualifiedka ah, iyadoo mataqaanaa aan kalaan backgroundkooda la eegeynin. Arrimahaas oo dhan iskama dhici karaan. Waxay u baahan yihiin dad runtii u guntada oo aad iyo aad mataqaanaa wax uga qabta. Anuu Asad ahaan runtii research fara badan, waqti badan iga galay baan yaan shacabka Soomaaliya la wadaagay. Waxaana rajaynayaa mustaqbalka inuu dhaxal aan ka taga uu noqdo oo dadku ay akhristaan.
Haddii Ilahay waa gartay. Doctor Asad, maalintii dhigto buuggan lagu soo bandhigay gobolka Minnesota ama lagu dahafuray, waxaa aragtiyadooda ka dhiibtay islamarkaasna aada u danaynaya dhalinyarada Soomaaliyeed. Maxaa fariin u haysaa? Maxaysa micnaha kugula taliyaan?
Hal fariin baan u hayaa. Qof kastoo dhalinyara oo Soomaaliya buugga gatay maalinkii ama gadan doono oo mataqaanaa Barnes and Noble iyo mataqaanaa eBayga iyo Amazon ba ku jira ka gadan doonaa, inay horta akhriyaan buugga, su-aalahay qabaan o dhan ay soo weydiiyaan. Taasaan yaan kula dardaarmayaa. Waxaa laga yaabaa pointiya anigu aan qabo dadka qaar inay si kale u arkaan, laakiin so far ba Ilaahay qudraddii anu buug badan oo akhriyay oon ka qayb galay, markaan chapter akhriyaba, chapterka fiiriyaba, waxyaaba aan isleeyahay waa yaa waan ku arki jiray, aan isleeyahay waxaan armayna sidan ahayn, laakiin ilaa hadda wax yidhaahda negative igu keena, su-aal iga keena maana arag. Dadku aad bay u jecel yihiin. Waxaana keenaya topic loo baahan yahay wey. Dadka Soomaalida waxay u baahan yihiin waddankooda inuu dego oy dowlad helaan oo isqabsigan federaalka iyo stateyada laga baxo oo qabiilka laga baxo, qofka Soomaaligii isaga oo tuulo jooga uu wuxuu doono ka noqon karo. Waa buuggan, buuggaas hawshaas saldhig u yahay.
Yaa kala shaqeeyay buuggan? Yaa isla kaashatay?
Wallahi horta buuggani waa expansion dissertationkan ku sameeyey weye. Dissertationka dee cid kaala shaqeynaysa ma jirto, waa adiga adaa la rabaa inaad ka shaqeyso. Jaamacaddu markii aan qalin jabinayey waxay igu abaalmariyeen maadaama dissertationkaygii uu ku saabsanaa dib u dhis. Horta dissertationka ama mataqaanay haddaan ku sheegno qaabka afka Soomaaliga, buuggii qalin jabinteeda PhD da, titleka uu ku jiraa hadda mataqaanay libraryga jaamacadda waa laga heli karaa. Titleka wuxuu ahaa Institutional Capacity Somalia, institutional capacitygeeda, Building Institutional Capacity in Education, Healthcare, Judiciary and Central Bank. Dissertationka waqti fara badan baan geliyey, research badan baan sameeyey. One of the best wuu noqday. Jaamacadda one of the highest grade baan helay, alxamdulilah. Researchka waxyaabaha aan mataqaanay aan guniga uga dhigay, framework aan isticmaalay waxaa la yidhaha Handler's framework oo public administration inta badan isticmaalaan, oo ka hadlaya inta badan wuxuu ka hadlaa institutionka iyo sida loo measure gareeyo capacitygiisa. Waxaan isticmaalay research method la yihahdo phenomenology researchkaas isticmaalay, methodkaasaan isticmaalay. Runtii waxaan isleeyahay buuggan qof kastoo akhriya wax badan buu ka faa'iidaya.
Aad baa mahadsanta. Way daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijkeenii Qalin iyo Qoraal oo toddobaadkan idinkaga imaanayay gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, isla markaasna aan ku dul istaagaynay dhiganahan dibudhiska dalkeena Soomaaliya ee uu qoray ee qoraa Dr. Asad Cali Weyd oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed.